Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda, walaalahayga. Meeshaan waxaan ku furanay saddex qofood, maama iyo gabdhaheyda, sida magacaaba ka aragtiin. Laakiin maanta waxaa marti inoo ah, marti sharaf leh, walaashii ila dhalatay oo da-da igu xigtay.
Walaasha?
Eh.
Walaashaa mise gabadhaada?
Walaashii.
Walaashaa ma ii gabadhaada wa?
Walaashii.
Walaashaa ma ii gabadhaada ahay?
Walaashiyga yar waa la qabsaday. Dadka waaweyn iyo laiska dabageeya, dadka yarka ma ani laan 60 jira abaay dhaho, abaay iska dhaha, ilmahooda habra iska dhaha, waa aragta.
I mean, that's wrong. Ani ma idhehaysid marka walaasha.
Waa la qabsada, adna waa la qabsay.
Ma la qabsanaayo wah.
Alla da necbaa halaan da ku diiday anise ku yeela marka.
Ma adi waa weynaata, ani 20 ma gaarin weli. Asaa iga dhigaysaa inaa walaasha ahay, da'da, especially da'da kugu xigtay.
Da-da igu xigtay hadda xaa kala yarna, xaa kala yarna.
Wax badanaa kala yarna ay.
Ah, ah.
Waa i dhashay.
Ah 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 ah, kadaa
Anyways, gabadheeda.
Gabadhayda maalinta iigu horeysay isoo xasuusisay ee been igu aragto iyo maalinta iigu horeysa been sheeg aan dhahay. Ani caadiyan ilmahayga maxaan baraa? Maxaa idin baraa, hooyo?
Been.
Markaa yareedeen ilaa markaa hadda markasta maxaan ka hadalnaa?
Been weligaa sheegin.
Okay, been ilmahayga Ilaahay iiga madoobay igamana baro, waa kala tacaalaa. Been haddii la sheegan xoogaa.
Been yani been caadi, laakiin
Been caadiya.
Yeah.
Been ma jirto.
Maaha, yani beenta way kala jirtaa maahana. Been dad waxaa jira basically oo personality ku samaysto, yani beentaas oo kale is wrong, ma fahanti, laakiin
Ma ogoli been dhan, ma ogoli, laakiin tan aan usii necbaa way taqaan gabadheyda. Anyway, ilaa yaraanteeda ka dhexli jiray. Maalinta iigu horeysa videoga sii dhamaanaya oo iigu horeysa been ay sheeg dhaho, maxaa samaysay?
Aftiya soo wacay marka aabahayga saaxiibkiisa soo wacay. Marka marabi inay la hadasho, waxay igu tiri marka qabo ee dhahda hooyo ku dheh hooyo bay jiiftaa. Intaa dhiiri hooyo bay jiiftaa, asaa weydiiyey abti hooyo ma jiiftaa?
Hooyo ninka wuu isku nacay, hooyada maan ka ogaani. Anyway, maalinta iigu horeysa oo been ay ugu aragtana anoo
Adoo waraa sheegaysay gabac beenaas, ani waa yaabay, afka igala taagmay.
Marka baxa dadka waxaa ay tiri waay.
Maxaa been sheegaysaa?
Hay, dadka maxaa been ugu sheegay? Ani been waa ii diidi jirta, adin waa sheegay hooyo. Laakiin waa kuu sharaxaas wixii igu kalifay ma ahayn inaan qof wax uga rabo, laakiin asaa ku qancinaya qofkaas inuu iga xumaadaan diidaaye, afaara ah iska jiro.
Marabi
Anyway, maalinta igu kaa horeysa maa oo ay igu aragtana anoo qof dhibsanayo qolka yariiska anoo jiif, soo xasuus buubsii, qof wax iga soo doontay.
Ma xasuusto wallaahi say ahayd.
Haddana ma rabtiin.
Haa.
Adi ii baaqays.
Xasuustaa, yeah, wallah waa xasuustaa.
Waxaan diidayaa dhowr mar la iga soo doodoontay, waa igu kacday.
It was so embarrassing.
Part two waxaan uga hadli doonaa xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo Gabadheeda ama gabdhaheeda.
gabdhaha. Gabdhaheeda.
Muhiim waaye, muhiimadda uu leeyahay ma idaan nooga hadli doonto.
Muhiimadda waxaa waayey inay hooyada always ilmaheeda ee meeshaas yacni ee tusiso raxmad, ma fahantay? Markuu iskoolka imaado ee dhahdo hoo iskoolka soo ahaay, yacni markuu iskoolka imaado qayle iyo buuq, yacni cunuga oo lagu salaamin.
Dhig boorsada, shaqada qabo hee.
Ma fiicna waxaas.
Ilmahayga markay iskoolka imaadaan, cunug walba wuxuu lahaa jir waqti oo nasto. Waa adeegsan jir ilmahayga, waa adeegsadaa ilaa hadda adeegsadaa. Xoogaad maan ka dhargaa hooyo?
May.
Laakiin naxariis leh.
Naxariistaa fiican. Soomaalida
Soomaalida dadka qaar dheh.
Dadka qaar ilmahooda yani ayagase kusoo koreen, waa ma fahansan, ayaga kusoo koreen maaha inay ilmahooda ku korayaan. Ilmaha Yurub jooga, ilmaha Soomaali jooga isku mid ma ahan. Feelingskooda isku mid maaha. Soomaali ilmaha la joogo inta lagu qeylaya dhihi jireen Ah, caadi waa waxaas walaa kuwa inta joogo yani waxay u Dareen kale ay qabaan.
Ilmaha jooga. Caadi Dareen kale ay qabaan ayaga dhan. Shansli waa ayaga dhan.
Exactly. So hooyada inay respect ku samayso waay taas inay yani Ee ayagana xuduudkooda bartaan, exactly.
Laakiin xuduudkoodana ay barto. Laakiin cunuga xuduudkiisa wuxuu baranaa hooyada markay ayada xuduudkeeda isbarto, maahana hooyo?
Markay xuduudkeeda Sax waaye.
Aniga ma dhahay ilmaha waa loo xun yahay hooya iga dadka hooyooyinka qaar ayaga isku malay inay hooyada koowaad yihiin. Ma ihi hooyo, ma dhihiyo markasto hooyooyinka Soomaalida kulli way fiican yihiin.
Way fiican wallahi, way dhahdaa.
Markaa wax i dhahdid oo shekeysano, hooyo kasta way fiicanta, laakiin dhaqanka Iyo dareen ahaan iyo waxaa lagu kala duwan yahay damiir ahaan, xamilaad ahaan, qofkas wuxuu awoodo.
Waa yani way kala badan yihiin.
Laakiin ilmaha waxaa muhiim u ah in lagala hadlo waxa ay dareemayaan, la caawiyo, faytamiino la siiyo.
Yeah, their feelings.
Haye macalimadda, fitamiinka yaa waay?
Vitamin, yep.
Markaa iga diida xaa kugu dhacay?
Ya, Waa suuxay wallahi.
Maxaa tiri markaas? Hooyo, sii fitamiinkiisi ya jaamicadiisa ka dhigtay intay akhrishi tiri ma u baahan asaana maa joogtid saaxiiba maa joogtid wiif imtixaanaaday laheeda iyada dhan catastrophe aheede.
Waa stress Markaas.
Soonna waa la joogay imtixaanaad oo waxay lahayd waaweyn. Aniga ilmihii markay imtixaanka leeyihiin naxariis gooniyaha sii siiyaa iyo dareen gooni. Ilmaha waa la adeegsadaa, laakiin Si Soomaaliya camal ma ahan.
Not too much.
Adeegso anaa ka dharka xoogeeda, laakiin taatika baa markeena sitaa dhaa ya. Haddaan laaluushaan bixiyaa ani yaa cunuga anaga qoslaya 100 karaan haa 10 baan haa. Marka ilmaha lala macaamilo, wax badanna waa ka keeni doonaa. Dhalinyaradan ha loo naxariisto, dhalinyarada ilgooni ha lagu fiiri, ilmaha muslimka lagu mashquulaan hala daayo. Waxaan ku badbaada ani ilmo muslim hooy wax ma ka sheegaa?
May wallahi.
Cunug kastoo xun xataa ceebtiis waa qariyaa, waana qari doonaa. Cunug xun ma jiro.
Shalay.